Maxamed Siyaad kadib annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan haynaa oo hoggaan run ah, diyaar u ah inuu ummaddan hor kaco. Dadka waxaa ku dhaqmaaya kolley kolley waa dad naar u socda oo dad janno u socda maahee, yaysan idin salfanin. Aniga kan gobolkaygii waayo Hirshabeelle, intay ula soo carareen hubkii, intana ma doonayno inay ku haystaan, waayo markay inta saacadday fursad u helaanay haddana Xamar la soo gelayaan. Xamarna waa qasnaanaysaa, Shabeellaha Dhexe waa qasnaanaysaa, Hiiraan waa qasnaanaysaa. Marka saas daraaddeed hub sideeda bannaanba dowladaa iska leh, asalkiisana dowladu ka yimid, dowladaa gadata. Dowlad haddii la waayo, inta si kumeel gaar ah, temporary ah, inaad qoray haysato adiga aad lafahaaga iyo naftaada iyo gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ku ilaashato, laakiin subaxii dowladu ay timaado oo ay ayada kafaalad qaadayso amnigaada, subaxaas qori ma haysan kartid. Haddaad haysato dembiilaad tahay, waxaad u haysataa ah inaad wax ku hadlayso. Ummadduna sidaa ha fahamto, fadhiga ha laga kaco. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan is leeyahay, war armuu daalaa markaan oo isdhiibaa. Haddaayatay ku jirtay yacni nin abwaan ahaa mase qolo abwaanin ahayd dee madaxweynuhu ha isdhiibin adoon shidaal noo soo saarin, madaxweynuhu adoonan dalkan hubka ka dhigin ummaddan, adoo aanan shidaalka iyo u soo saarin, adoo aanan dhallinyaradii shaqo u abuurin, cid aad ka maqashaaho in ay maxaa ku niyad jibisaaho yaysan jirin. Kuwan yaryarka ahee ma u malaynayaba dalba inay war u haayaanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Ninkaas hadlaya wuxuu ahay mas-uulkii abid ugu doqonsanaa siyaasiyiinta Soomaalida, waa Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo noqday madaxweynaha Hirshabeelle. Maxaanu leeyahay wuxuu ahaa mas-uulkii ugu doqonsanaa ee soo maray yacni hoggaanka Soomaalida. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee cod ka duubay guddoomiyihiisii baarlamaanka, taas oo ku tusinaysa shakhsiyad xumada ku jirta. Anigu madaxda Soomaalida ka mid ma ihi, 15 sanana miidiyahan ku jira. Madaxda Soomaalida ee taqaanaan qof aanan wada hadlinna ma jirto. Weligay qof ama shacab ha noqdo ama madax ha noqdee cod kama qaban, sababtoo ah waxaa weeye waa khiyaano waaye, diiniyan waa khiyaano, sharaf ahaana ceeb weeye. Qofka kula hadlaya, taleefonkaaga soo wacay ama adigu aad wacdee kaa qabtay, waxaa weeye waxa uu kuu sheegayo waa private. Qofkaasu hadduu rabo waxa uu adiga kuu sheegayo inuu public ka dhigo, isagaa shir jaraa'id qaban lahaa. Marka khiyaanadii ugu weyneed ninkii sameeye weeyaan. Waa khayru mas-uul hadduu jiro qofka ugu khayru mas-uulsan siyaasiyiinta Soomaalida. Taas horta waxaa lagu talagalay inaan idin xusuusiyo. Hadda Cali Cabdullahi Cosoble anigana dagaal lagama dhexeeyo. Waayahay, maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo nidaamka hubka dhigista. Cali saasaan usoo qaatay hawshan, Xasanaa wata oo gadaal ka riixaya, ujeeddo weyn ayuuna ka leeyahay oo xogteeda aynu hellay. Insha Allahu tacaala waxaan isdul taagaynaa hubka dhigista. Adinkana waxaan ka codsanaa muuqaalka aad like saartaan, la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo rogay nidaam la yidhaahdo dadka hubka ha dhigeen. Horta hubka ummadda marka laga dhigayo waxaa wanaagsan in qaab macnawiya looga dhigo, ee qaab xisiga in looga dhigo wax ku soo kordha ma jiraan, walow tan Xasan uu dan gaara ka leeyahay. Haddii aan sooyaalka taariikhda Soomaalida dib u raaco, ashaamudkii Cali Mahdi waxay lahaayeen hubka waynu dhigaynaa oo dadkaan ka dhigaynaa, waxba kama suurtagelin. Waxaa ku xigtay dowladda Cabdiqaasim, hubka dhigistaas way sheegaysa. Cali Khaliif wuxuu dhihi jiray waa in dadka hubka laga qaadaa, wax ka soo kordhay ma jirin. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa timid. Muuse Suudi baa wuxuu yidhaahdaa dhammaan wixii hub aan lahaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baan ku wareejiyey, dhowr milyan oo dollar buu noqday qiimuhu, mirinaayo ayaana la iigu bedelay. Aan su-aal idin weydiiyey.
Muuse maanta mase cabooley baa mase wuxuu ka mid yahay dadka ugu hubka badan magaalada Muqdisho? Dabcan wuu hubaysan yahay. Maxay taha sababtu? Sababtu waxaa weeye, hubka marka hore dadku waxay u iibsadaan lafahooda inay ku difaacdaan. Haddii siyaasad stable aysan jirin, amni guudna uusan jirin, baahida hubka weligeed way taagnaanaysaa. Marka aan leeyahay hubka dadka in looga dhigo qaab macnawiya ayaa dhaanta in qaab xisiya looga dhigo, macnawigu waxa weeye baahida hubka loo qabo meesha in laga saaro. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka waxaa la sheegaa shacabka ugu hubka badan adduunka inay ku nool yihiin. Haddana dalkii waa ammaan oo xabadu kama dhacayso. Waxyaabo yaryar oo dee dal 400 milyan ku dhowaad ay ku nool yihiin, waxa weye waxbay ka dhacayaan, waxyaabo yaryar, meel iskool la xabaday, waxaas waan aragnaa. Laakiin dadku sida ay hubka u haystaan, waddanku siduu amniga u yahay, wax isu dhow ma aha. Maxay taha sababtu? Sababtu waxaa weeye siyaasaddii ayaa degan, deganaan siyaasadeed oo rasmiga ka jirta. Waxaa weeye marka qofku qoriga uu haystaa, laakiin uma baahna. Baahidii uu u isticmaali lahaa ayaa meesha laga saara, amnigii guudna dowladdaa sugta. Waxaa weeye marka taas waa dadkii oo hubka looga dhigay qaab macnawi ah. Laakiin haddii baahidii hubku taagan tahay oo siyaasaddii lagugu dulminayo, oo waxaa weeye qabiil ahaan lagu dulminayo, waxaa weeye qoriga haddii maanta lagaa qaado, beraad soo gadan, suuqaad tegi, waad soo iibsan. Bal fiirso, maxay tari marka hubka in qofkan laga qaado haddana uu suuqa tagay soo iibsado? Xasan faa'iida ugu jirta sida aynu maqalay. Soomaaliya cunaqabataynta hubku intay saarayd ayuu hubku soo geli jiray. Yamanuu ka soo geli jiray, Etoobiya laga keeni jiray. Maxaakiimtii muxuu ahaytay, waxaad ogtihiin in sidoo kale ay hub ururiyeen aada u tiro badan oo ay ka qaadeen. Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho wuxuu hogaamiyey kooxood jooga, hubkuu ka qaaday. Hubkii uu ka qaadana dib shacabka gacantiisa u galaa, sababtoo ah Al-Shabaab maxay tahay? Waa shacab. Hubkii uu qabiilada ka qaaday iyo hogaamiye kooxeedyadii wiilal yaryar uu ku wareejiyey, iyagaa duurka kula jira. Waa yahay Xasan marka ujeeddada uu ka leeyahay hubka dhigistaa maxay tahay? Ujeeddadu waxaa weeye waa lacag samayn. Arrimihii dhulka ayaa soo gebagaboobay. Xasan markii cunaqabataynta laga qaaday dalka, cunaqabatayntii dalka laga qaaday si khaldan buu u adeegsaday isagoo shaatigii dowladda wata. Waxaan ognahay in shirkado Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay hadda ay soo dejiyaan hubka. Marka waa nidaamkii Maraykanka ee la oran jiray, Maraykanka shirkadihiisa waaweyn ee hubka sameeya markay shiidaan oo xoogaa jeebxuma ku dhacdo, dagaal buu abuuraa. Maraykanku waxaa weeye inta badan dagaalada uu galo waa dagaallo dhaqaale weeyaan. Laba dal buu isku diraya adduunka ku taalla. Haddii laba daloo isku diro uu waayana, isagaa weerar qaada, sida Ciraaq weerarka lagu qaaday, kii Afghanistan. Waxaa weeye suuq baa lagu furayey, shirkadaha ayaa suuq loo sameynayay. Waxaa weeye marka Xasan shirkado uu isagu leeyahay ayaa hubka soo dejiyey. Maadaama shirkadihii hubka soo dejinaya uu isagu leeyahay, marka waa in baahidii hubka Xasan uu abuuro. Tusaale ahaan, laba dhashiike maanta siyaasiga laga qaado, dabcan baahidii labadaas dhashiike uu u iibsaday way haysaa, isla markii suuquu ka doonaya. Suuqa hubka yaa ku haya? Shirkadda Xasan Sheekh Maxamuudaa ku haysa. Waxaa suurtagal ah kii laga qaaday siyaasigaas laftirkiisa in siyaasigu dib u soo iibsado oo laga soo iibiyo, ama store mid ku jira oo shirkadda Xasan Sheekh leedahay laga iibiyo. Marka waa new marketing oo Xasan uu u samaynayo shirkadihiisa. Bal u fiirsan, waa ganacsigii dhulka ganacsi kale oo lagu bedelayo. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo Soomaaliya ee hubaysan, Xasan Sheekh Maxamuud warka uu wado ee hubka dhigista ah yow dhegaysan. Qorigaaga hayso, kulley ka maarmi maysto, birri ayaad suuqa ka doonan doontaa. Dalkan siyaasadiisa haddii la dejiyo oo waxaa weeye yacni ay stable noqoto, dadku hubka iyagoo guryaha ku haysta ayaysan la soo bixin. Halkaas markii la gaaro ayaan hubka la xakamayn doonaa. Xasan waraysi uu bixiyey oo aan daawaday, runtii xanuun weyn baa ka muuqday, xanuun aad u weyn baa ka muuqday. Siyaasiyiintii hadla qaarkood buu soo qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu daf soo yiri. Cabdiraxmaan odayaal buu caayay, hadda kahor waa tii la weeraray, gacanaa laga jabiyey, lix wiilaa la dilay, weli xataa meydkoodii meel lagu aasay lama yaqaan. Hawshaas in saambuus laga adimay ay tahay Xasan wuu fahmi waayey. War Xasanow, Lixda wiile aad sheegtay in laga dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lix la ilma adeera, adigu Horseed soo kuma dilin adiga oo xoolahoodii ka dhacaya? Hadda ogow, wiilasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dilay dhul lagama dhicin, arrimo siyaasadeeday ku dhinteen, Allah u naxariisto, waana laga xaalay oo ehelkoodii diyaa laga siiyey sida aynu ogna. Laakiin adigu Horseed lix la ilma adeera ma ku dishay adigoo dhulka ka dhacaya? Dayniile 36 ma ku dishay adigoo doonaya dhulkooda inaad boobto? Kuwaasu miyaysan dad ahayn? Midda kale, waxaad soo qaadatay lafahoodii ilaahay hadda lama hayo. Lafahooda miyaad iibsan lahay? Jenaraaladii, siyaasiyiintii, muxuu ahatay, fanaaniintii iyo dadkii qiimaha lahaa ee iskool buluusiya ku aasnaa, lafahoodii xaggeed geysa, Xasan? Haddii lafaha bini aadamku qiima ku leeyihiin, kuwaas xaggeed geysa? Sawtii Cali Wajiis ku muxuu ahatay fadwooday ee lafihii aad tiri dadka la baxa, kuwii cidle la waayana aad qobtood bannaanka ku daadisay. Waxaa weeye, Xasanow, waad rakaab xun tahay, waad la taliyaal xun tahay, waadna xishood daran tahay ee ummadda hala soo hor fadhiisan waxyaabaha raqiista ah ee sidaas u yaalla. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.